Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka gaanka gaandiridoo dhan iyo xogaha kala duwan daawashana qiimaha leh waxaa ka mid noqon doona awoodda dhinaca difaaca ee ay soo bandhigtay dowladda Israa'iil, dowladda Iiraan ee ka dhanka Israa'iil iyo sahnuuniyad iyo Iiraan oo hadeerta leh waxaan dhamaysanay dhammaanba dejinta nidaamka difaaca ee aad iyo aadka u ballaaran, waxaana u diyaarsannahay una darbannahay waxay ugu yeedhay gaaguntir iyo sidoo kale xanuujin waxay ku tilmaantay ay markaasi. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Maxaa wararka ku saabsan Marinka Philadelphia ee corridor loo yaqaano ee Masar laga faramaroojinayo iyo Netanyahu oo mar kale u eg in uu quusgooyey Alsiisiga maxmiyadda isaga ah. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, dalka Maraykankana haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris ayaa waxaa la sheegay in ay marayso xaalad markaasi weerara ooga imaanaysa qaar ka mid a kadib markii lagu eedeeyay in gobol dhan oo Maraykan ay burburisay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu magac dhabay markii ugu horeysayna weerar afka ku qaaday Abiy Axmed, ninka ka dambeeya damaca Mililikha labaad ee aragtida ah Soomaaliya ayaan liqaya oo qaadanaya, waxayse u egtaa dartay la isku biyeysanayo. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh waa 23-kii bishii Agost, waa Jimce. Naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa yeela soo banaheeni si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan daawashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Aan ku bilaabo warkan ugu horeysiiya dabashana qiimaha leh. Tim Walz, madaxweyne ku-xigeenka ay tartanka doorashada ku jira, ayaa halkaasi waxa ugu dambeyntii xalay uu ku dhawaaqay inuu aqbalay wuxuu ugu yeedhay markaasi talada iyo weliba magacaabista loo soo jeediyey. Qoyskiisa ayuu halkaasi keenay iyada oo ammaan ay gebi ahaanba ay kala duldhaceen. Wiilkiisa ayaa waxa uu ku tilmaamay in uu yahay aabbaha dunida ugu wanaagsan. Tim Walz ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan oo caaridaad aad u xoogan uu kala kulmayey wax loogu yeedhay inuu cilaaqaad aad u wanaagsan la leeyahay dowladda dalkaasi Shiinaha. Haddii uu madaxweyne ku-xigeen dalka Maraykanka ka noqdana ay soo noqonayso saameyntii xooganeed ee dhinaca dhaqaalaha, ayay yidhahdeen, ee Shiinaha. Ee dadka aadka u eedeynaya waxaa kamid ah Trump iyo kooxdiisa. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday gabadha u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Maraykanka, haweeneyda la yiraahdo Kamala Harris. Wuxuu ku tilmaamay Kamala Harris in ay burburisay magaalada San Francisco iyo gobolka California. Waxa uu sheegay Kamala Harris in ay noqoto madaxweyne 4 sannadood in ay gebi ahaanba 60 ilaa iyo 70 milyan oo qof oo ka yimid dunida oo dhan ay la mid tahay in la waayi doono. Inkastoo gebi ahaanba hadalkan la yaab kale uu ahaa kii ugu darnaayo qof qof kale ku weeraro, wuxuu sheegay inay gebi ahaanba iyadoo ay weerartay islamarkaana ay burburisay, waxay u burburi doontaa dalka Maraykanka siday u burburisay gobolka San Francisco. Waxay gebi ahaanba jeceshahay kana heshaa, ayuu yidhi, in ay burburisay kuna fatoohdaa gobolka California. Waxa uu sheegay in ay tani tahay cawaaqib xumada dadka Maraykanka ay marki doonto haddii la geeyo Aqalka Cad. Isagoo ka hadlayay deegaanka Asheboro ee gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka ayuu wuxuu halkaasi dadka oo dhan ay u muujinayeen in taageero aada u xoogay. Dhinaca kalena markii uu Trump meesha ka hadlayay ayaa waxaa la keenay dhalo markaasi bullet proof ah, taasoo lagaga xayiray ama lagaga xayndaabay dhinaca dadka. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba wuxuu ugu yeedhay taliso Kamala Harris ay ku guuleysato November 5-teeda iyo doorashada dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi gebi ahaanba dagaalkii saddexaad ee dunida waa horta wuu dhacayaa buu yidhi. Marka horeysa waaba guarantee buu yidhi. Marka horeysa wuxuu yidhi haweeneydanu waxay burburisay gobolka California, kadibna waxaa dhima doona buu yidhi 70 ilaa iyo 60 milyan oo qof oo adduunka ah. Waxa ay la mid tahay, ayuu yidhi, haddii dadka Maraykanku ay codka ku ridaan 5-ta bisha November. Hadda hadalka u fiirsa, soo hadalka u dhigay 5-ta bisha November. Wuxuu yidhi haddii ay codka sanduuqa ugula ridaan, kadibna haweeneydan Aqalka Cad loo diro, taliso ama comrade, macnaha waa ereyga ay isticmaalaan dalalka, yani ereygan waxaa isticmaala comradeka, waxaa isticmaala dadkan wadamadan maaragtay loo yaqaano wadamada shuuciga, wadamada dimuqraadiyadooda aysan ka jirin. Waa jaallo oo kale.
Ereyga jaalle lagu fasiray dadkii Soomaaliya berigii waxaa lagu fasiray jaalle moogta. Ereygaas baan u maleeyay anigu de berigaa ma joogin, laakiinse macnaha markaan eeg eegay waxaan u maleeyay, qofna iima sheegin runtii, laakiinse ereygaas waa ugu soo dhow malaha jaalle halkaas uu ka yimid. Waxa weeye qof moogtahay xushmad gaara la siinayo oo macnaha ereygii walaala meesha laga saarayo, saasoo kale waaye. Marka waa erey un kaligitalisnimo ka muuqato comrade-ku. Sidaa daraadeed ereygaas u isticmaalay Mr Trump, wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba haweeneydani ay ku dhawaaqi doonto dagaalkii saddexaad ee adduunka. Wuxuu yidhi, si kale haddaan kugu dhigo, marka ay Kamala Harris November 5-teeda ay noqoto madaxweynaha dalka Mareykanka, inta xilka loo dhaarinayo oo maalinta xilka la wareegayso tooshka loo dhiibayo oo ah 20-ka bisha Janaayo uunbaa inaga xigta buu yidhi dagaalkii saddexaad ee adduunka. Kadibna halkaa maxaa dhiman doona buu yidhi? 60 ilaa iyo 70 milyan oo qof ayaa la hubaa buu yidhi dagaalka inay ku dhiman doonaan, haddaysan ka badanba ku dhiman. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu sheegay in meel kasto ay taabato uu burburo, meeshay saa farta u saarto way burburtaa, islamarkaana dabbaa ka kaca. Waa haweeney ayuu yidhi qabta ayuu yidhi surciyo, sidoo kalena waa haweeney ayuu yidhi sumba ah. Waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu ku tilmaamay inay gebi ahaanba ay furtay ama ay burburisay ayuu yidhi gobolka. Xisaabi ayuu yidhi markii ay ahayd xeeralyaha gobolka magaalada San Francisco ayuu yidhi, kadibna meeshii oo dhan cadaab ayay noqotay. Waxay ahayd ayuu yidhi gebi ahaanba markii dambena inay noqotay xogyaha guud ee dhinaca dacwad ogaha ee gobolka ama attorney generalka ayuu yidhi gobolka State of California. Sidaa daraaddeedna wadankii oo dhan iyo gobolkii oo dhan cadaab ayay gelisay ayuu yidhi. Taas ayay la rabtaa yidhi adduunka oo dhan. Waxay noqon doontaa ayuu yidhi adduunku mid aan nabad qabi doonin. Hadalkan oo khudbadan oo hadlayay ilaa iyo 90 daqiiqo ayuu 40 daqiiqo ka mid ah haweeneydan ku falanqeeyey. Waxa uu sheegay marka ay fadhiisto officeka loo yaqaano caanka ee the Oval Officeka ee dalka Maraykanka inay gebi ahaanba adduunku uu noqon doono mid aad u ba'an. Wuxuu ugu yeedhay dadka Maraykanka inay badbaadiyaan caalamka, islamarkaana haweeneydan ay ka hortagaan. Isagu sida muuqata waxa uu leeyahay anigu adduunka nabad ayaan ka rabaa, inkastuusan ballanqaad suubin. Haddana tan waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isdaba socdeen dhowr dacaayadood. Warbaahinta dhinaca liberaalka ee dalka Maraykanku waxay ku eedeynayeen hadallo ku aadan in isaga iyo Netanyahu khadka telefoonka markay isku wareysteen uu dalbaday in dagaalku uu sii socdo, halka warbaahinta conservative-ka loo yaqaanay dalka Maraykanka iyaguna itibaaxisay in kolkii uu khadka telefoonka kula hadlay mas-uuliyiintaasi uu u sheegay, mas-uulkaasi Israa'iil uu u sheegay in uu xabad joojinta uu saxeexo ka hor intuusan jagada qaban. Warkaasi labada dhinac midna si fiican ogama hadlin, laakiinse Netanyahu ayaa mar sheegay in uusan Trump weydiisan isaga xabad joojin. Si kastaba ha noqotee, arrintan iyo hadalladan kulkulul ee uu hubiyey haweeneydan ee uu ku tilmaamay inay dagaalkii saddexaad ee adduunka Kamala Harris ay buunkiisa yeeri doonto umuu keenin caddayn. Hase yeeshee dhinaca kale waxa ay soconayay, weli ka soconayay magaalada Chicago oo kusoo xidhmay shirka the Democratic National Convention ama kulanka guud ee xubnaha iyo guddiyada kala duwan iyo taageerayaasha xisbiga, in loo diiday xataa dadka qaarkood inay gudbaan. Kumanaan iyo kumanaan kun ayaa taagnaa wadada, waxaana lagu samata bixiyey sida iska muuqata dadka oo aad iyo aad u qaylinaya ayaa la arkayay, kuwaasoo dalbanaya in dadka reer Falastiin laga daayo xabadda. Waxaana lagu dhawaaqayay Falastiin ha la xoreeyo, islamarkaana dadka ayaa jidadka markii dambe ka xidhay qaar ka mida kuwii isku dayey in ay ka dareeraan goobta. Waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca dibasada wasana qiimaha badan. Marka lasoo koobo, siyaasadda dalka Maraykanku xaaladeedu waa qir iyo qir ayaa la odhan karaa, meel aad u xunna way maraysaa abid. Sidaa daraaddeed waxay u baahnaa doontaa falanqayn iyo fahan ballaaran oo tan ka ballaaran Eebbe idinkiis. Waxaan isku dayi doonaa inaan toddobaadkan aynu khubaro arrintaasi aad u taqaana aynu ku falanqeyno haddii aan la idmo, si gaar ahaan maalinta berri ah ayaynu isku dayi doonaa. Haddii kalena aynu ka keenno wararka ugu dambeeya, waayo doorashada Maraykanku saameyn aad u xoogan ayay ku leedahay Soomaalida, sidoo kalena waxay ku leedahay dunida oo dhan, sidoo kalena gobolka Bariga Dhexe, dagaalka Qasa ayay ku leedahay, sidoo kale dhaqaalaha dalka Maraykanka oo Soomaalidu ku tiirsan tahay, maadaama Soomaalidu isu nool tahay, kuwa wadankii jooga iyo kuwa Maraykanka joogaana ay isku tiirsan yihiin, iyo weliba dagaalada adduunka. Dagaalka saddexaad ee adduunka hadeerta uu Trump ka hadlayo ayaa kamid ah waxyaalaha waaweyn ee la yaab kale ee dabcan hadeerta soo kordhay uu leeyahay dagaalka labaad ee adduunka, dagaalka saddexaad ee adduunku waa guarantee haddii ay haweeneydu ay meesha qabsato. Gaan ka gaan dunida dabashan qiimaha badan, qaybta labaad ee dhacdooyinka.